Ugu yaraan 78 qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday iskuul ku yaala caasimadda Yemen ee Sanca maalmo ka hor inta aan la gaadhin munaasabadda Ciid Alfitriga, sida ay sheegtay mas-uuliyiinta Xuutiyiinta oo warbaahinta la hadlay. Burburka ayaa ka dhacay xilli dambe oo Arbacadii, iyada oo boqolaal qof isugu soo baxay iskuul ku yaala degmada Baaba el Yemen ee Sanca, iyagoo rajaynayay inay helaan deeq samafal ah oo ku dhowaad $10, kuwaasi oo ganacsatadu u qaybinayeen si loogu xuso maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Xuutiyiinta ee Telegram app ayaa muujinaya dad aad u badan oo isku dhex yaacsan, qaarkoodna ay qaylinayaan, halka qaar kalena ay gacanta taagayaan si loo badbaadiyo. Shaqaalaha ammaanka ayaa ku dadaalaya inay dib u riixaan dadka si loo kala badbaadiyo. Muuqaalo kala duwan oo ay baahiyeen Xuutiyiinta gacanta ku haya caasimadda Sanca ee Yemen ayaa waxay muujinayaan dhar iyo kaba badan oo daadsan goobta ay dhibtaasi ka dhacday. Goobjoogayaal kale ah Cabdal iyo weliba Yaahin ayaa waxa u sheegeen wakaaladda wararka ee AP in Xuutiyiinta hubaysan ay rasaas hawada u rideen, iyaga oo isku dayayey in ay xakameeyaan dadka, iyadoo sida muuqatana ay ku dhufteen siliga korontada ah, kaasi oo sameeyey qarax, taasi oo dadkana ku abuurtay argagax, kadibna ay kala yaaceen, isbuurashaduna ay dhacday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.